Cashuur bixiyayaasha fiican bisha shan maanta ma bisha shantahay koobaad kama dambaysiiya anu shaksi aan ahay, inta kale waan ku gubaabiyaa. Ilaahay idamkii Allah nagu asturo.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxa ay maamuustay oo ay munaasabad u qabatay cashuurbixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2024-kii.
Xafladan cashuur bixiyaha wanaagsan. Cashuur bixiyaha wanaagsanna kulley waxa lagu kala xulaa waa shuruudo. Shuruudahaas oo ka kooban afar shuruud, laakiin sub component yeelanaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu yahay cashuur bixiye si voluntary u bixiya cashuurta oo compliancekiisu wanaagsan yahay, aanu ahayn qof lasoo qasbay amba ciidan tagay amba cid kala tagtay, iskii u yimi weeye muddada loogu talagalay inuu bixiya cashuurta. Marka afarta cashuurada koorka ah inta badan labada GST iyo payrollku waxay leeyihiin muddo. Payrollku wuxuu leeyahay 15-ka bisha, 1da bisha ilaa 15-ka. GST-guna wuxuu leeyahay 1da ilaa 21-ka. Cashuuraha macashmacaashka iyo daaraha rental income taxkuna waxay leeyihiin bisha koowaad ilaa bisha afraad 31-keeda. Wixii ka dambeeya afraad waxaa bilaabaya penaltieska iyo ganaaxyada.
Shaqaalaha iyo dhammaan cashuur bixiyaasha xiriirta ah ee runtii lagu soo xulay inay yihiin cashuur bixiyaashii ugu mudnaa sanadkii 2025, 24. Runtii tirada oo kooban awgeed oo dhowr iyo 30 cashuur bixiya aynu soo xulno sanad walba, waxaa jira cashuur bixiyaal iyaguna wanaagsan oo aan u mahad celinayna, laakiin nasiib ahaan aan ka qayb qaadan maadaama tiradu xadidnayd. Runtii haddaan dul istaago numberka aanu soo xulnay, waxa lagu soo xulay sidii uu agaasime ku-xigeenka waaxdu sheegay in shuruuda loo eegay. Runtii dhowr iyo 30-kaa cashuur bixiye waxay yihiin kuwa u hoggaansamay shuruucdii dalka, runtiina muujiyey dheganuglaan iyo inay ixtiraamaan waqtiyada sharcigu uu dhigayo ee ay tahay in cashuuraha lagu soo bixiyo, iyadoo laga eegaya dhinacyo badan oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuu waqtigeega cashuurta ku bixiyo ama isla marka loo yeedhaba uu si maaragtay degdega usoo ajiibo. Runtii anaga farxad weyn bay noo tahay in cashuur bixiyaha wanaagsan la abaal mariyo, waananu ku faraxsannahay in qofka sida wanaagsan u bixiyana abaalmarinanu wasaaraddu ay guddoonsiiso oo madaxdii ugu sarreysay wasaaraddu ay fadhido oo ay diyaar u yihiin in cashuur bixiyaha wanaagsan la dhiirigeliyo.
Kana aad iyo aada ugu hambalyeynaya ganacsatada caawa halka fadhiya ee cashuur bixiyayaasha la yidhi waajibaadkii qarankaa gudateen baa idinkana abaalmarinteedii caawa aada helaysaan. Anna inaan ka mid noqonno oo maxadkaanoo matelayaanu ka mid noqonno caawa halkan isa soo taagno, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa derajo weyn iyo waajibaad qaran oo aanu gudanay, waayo mas-uuliyadda wasaaradda maaliyaddu hayso waa mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka. Inta hadba miisaaniyaddeenu la eg tahay iyo dakhliga soo urura waa horumarka qaranku ku tallaabsanayaana la egyahay. Inaad intiinani qayb ka qaadateen oo taxpayerskii ugu wanaagsanaa ama cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa aada noqoteen oo aada horumarka qaranka tallaabadaa kaga jirtaan iyo roolka aad aragteen in laydinku abaalmarinayo caawa inaadan cashuurna la habsaamin, sidii ugu wanaagsanaydna aada qaranka daacad ugu noqoteen. Waan idinku hambalyeynayaa, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Annaguna inanu ka mid noqonnay aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaraddana waxaan leeyahay waajibkaa gudateen iyo sidaad u garateen inaad u mahadnaqdaan ciddii aad u aragteen inay waajibkaa qaranka si weyn u gudatay, waa ku mahadsantihiin idinkuna. Annagu maxad ahaan waxyaabaha aan soo sheegay baanu kala shaqaynaa, ama cashuuraha aanu tigidhada ku qabanno ha ahaato, ama cashuuraha aanu taxpayer aanu ka qaadno dadka macallimiinta iyo
Wakaaladda biyaha Burco waxay ka mid tahay meelaha cashuurta ugu fiican, sida ugu wanaagsan cashuurta u bixisa. Horta waxaan u cudur daarayaa maarihii wakaaladda biyaha oo xafladda nagala soo qayb geli lahaa, hase ahaatee wasiirkii biyaha oo kormeer gobolka Togdheer ku tegey dartii u baaqday. Marka anigoo ah khasnajiga wakaaladda ee cashuurtana xarin jiray iisoo wakiishay. Marka laga hadlayo cashuur bixiyaha, waa saddex nooc oo cashuur bixiya. Waa mid cashuurta isagoo aan cidina ka doonin iskiisu soo abaabulo, isu soo xilqaamo u bixiya. Midna waa mid marka loo yimaado si gobonnimo leh u bixiya. Midna waa mid faraha laga soo jejebiyo. Wakaaladda biyaha Burco waa meelaha Ilaha dakhliga ugu muhiimsan gobolka Togdheer, waana meelaha sida aadka iyo aadka iyo aadka u ilaalisa cashuurta. Waxa ugu yara cashuurina soo gala waxaa weeye tigidhada lagu dhajiyo ee qaansheegta codsiga biyaha. Haddii aynan tigidh kaa lahayn, waanu celinaa. Marka annagoo gudanayna waajibka nagu leeyahay qaranku oo ah bixinta cashuurta nagu waajibtay, sidoo kale gudanayna waajibka nagu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala oo ah ilaalinta hantida ummadda iyo xalaal miradnimo. Haddii kamarada dowladduna qabatona lagu abaalmariyo, annaguna aada iyo aad.
Payrollka bixiyo inteena badan waxa laga yaabaa dad fara badan inay shaqaale yihiin oo payroll laga qaado, mid kale inuu ganacsade iyo macashal macaash laga qaado, qaar kale inaanay ganacsatada ahayn ee ay yihiin dad cashuuruhu si kale ugu waajibaan, sidii hadda gabadhii halkan ka hadlaysay oo kale, oo laga yaabo inay yihiin dadka kirada laga qaado ama cashuurta guryaha, qaarkeed road taxkay bixiyaan. Cashuur bixiyaasheenu category kala duwan bay ku jiraan, qaarna intaba way ku jiraan oo qaybaha qayb kastaba way maraan. Runtii markaa cashuur bixiyaasheenu dee halkan laguma soo koobi karo, waa kala duwan yihiin, waa kala mudan yihiin. Runtiina markaynu eegayno cashuur bixiyaasha 5-tii sane u dambeeyey waynu qabanaynay.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga iyo ka ganacsatadaba, aad baan u bogaadinayaa xafladan lagu abaalmarinayo cashuur bixiyayaasha sanadkii ina dhaafay 2024-ka. Runtii oo waxaa lagu farxo inay dadkeenu barteen oo diyaar u yihiin mar walba inay cashuurta bixiyaan si loo helo cashuur loogu qabto adeegyada waddanku u baahan yahay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga oo muhiim u ah waddan wal oo jira inuu qabto. Xukuumadduna way ka soo baxdaa mar walba inay adeegyadaasi u qabato shacbigeega. Runtii dhaqaalaha adduunku wuxuu horumar ku gaadhaa cashuurta uu ka qaado ama ganacsatada ama cid waloo cashuur laga qaado. Markaasi waxa weeyaan.
Marka waxaa loo yaqaano transparency-ga ama daahfurnaanta ama bayaannimada iyo isla xisaabtanku waxay u yihiin aasaas. In cashuurta la helo waxaa kow ka ah inta uu muwaadinku kalsooni ku qabo inuu cashuur bixiyo. Marka mar kasta oo cashuur bixiyaha kalsoonidiisa la dhiso, waa mar kasta oo loo sii soconayo in cashuur badanina ay soo baxdo, muwaadinkuna cashuurta uu bixinaya qanaaco ku bixiyo. Mas'uuliyadaha wasaaradda maaliyaddana ay ka mid tahay inay cashuur soo ururiso, cashuur soo ururintaasina inuu dakhligii iyo kharash garayntii dalka noqdo oo kobcii dhaqaalaha iyo wixii aynu haysanay oo aynu isku tashanayno uu noqdo. Taasi markaa waxaa ku xigaya waxa weeyaan in kalsoonidaasi markay dhisanto la isla xisaabtami karo. Waxa la iskula xisaabtamayana waxaa ka horeysa inta badan oo waxyaabaha ismoogiyadu ka jiraan in la isku qaldo. Haddii aanad garanahaynin oo tuhunun ay tahay ama aqoontii aanay ku filnayn, maxaad la xisaabtamaysaa, ama xog saxa aanad haynin, way adkaanaysaa in la isla xisaabtamo. Marka in xogta saxa la helana waxa halka ka bilaabmayso in la yidhaahdo cashuurtaadii waad bixisay, waad mahadsan tahay, waxaad leedahay number kuu gaar ah oo cashuur bixiya ah. Marka waxay imanaysa wixii cashuur aan soo bixinay sidee baa loo isticmaalay, sidee loo kharash gareeyey, halkay martay.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku howl buu ku maqan yahay. Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa halkiisii soo galay, ku hadlaya afkiisii, kii wasaaradda iyo kaygaba. Dee hadal ma hadhin, wixii la odhan lahaaba waa la dhameeyey. Hambalyo ayaan leeyahay ganacsatada ku guulaysatay abaalmarinta cashuur bixiyaasha wanaagsan. Taasuna Maxamuud ahaan, agaasime ahaan, waan taageerayaa maamuuska noocana. Fekerkana ciddii lahayd waa feker aada u wanaagsan, waa nidaam dhiiri gelinaya ganacsatadeenna.
Cashuurtoodaasina aanay lumin, inta badan ay ku baxda howlaha dowladda, sida mas'uuliyiintii ugu horreeyay sheegeen, howlahaas oo ah bixinta mushaaraadka dowladda, Cashuurtaas oo sidoo kale lagu bixiyo difaaca qaranka, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba, si ay dowladdu waajibaadkaas oo dhan uga soo baxdo, waxaa looga baahan yahay dhaqaalihii lagu fulin lahaa howlahaas, dhaqaalaha oo inta badan laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu u qabanayso munaasabadana waxa weeyaan in la dardargeliyo cashuuraadka laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idaga mahad celinayaa.
Inaan ka soo qayb galo munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu mudan ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigu waa meesha ugu mudan ee ay isha ku hayso hoggaanka sare ee wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda hadda jirtaaba ay saari doonaan culayska in la horumariyo dakhliga ka soo harooda cashuuraha berriga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.